Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastaoo maqalkeenna iyo muuqaalkeenna inii soo gaaraya, daawadayaal, dhegaystayaal, ku soo dhowaada telefishinka Xog Baahin TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, haddii Eebbaweyne uu raalli ka noqdo, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo isiristaag xooggan lagu sameeyey iyo sidoo kaleeto qaar ka mida oo hadda magaalada Muqdisho ka bilaabaya ololo xooggan oo uga soo horjeedaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu soo warramaya. Madaxweynaha maamul goboleedka ee Lafta Gareynay ayaa lagu soo warramayaa isigoo cimro jira in gadaashiisa ay ka adeeganayaan xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi iyo sidoo kaleeto saaxiibada ku dhadhow ee hadda lagu soo warramayo in ay doonayaan inay ka barbarsameeyaan maamul goboleed cusub. Qodobada kale oo warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, haddii Eebbaweyne raalli uu ka noqdo, Koonfur Galbeed rag iyo rabbi bay leedahay. Hadalkaasi waxaa ka dhawaajiyey xildhibaanad ka tirsan golaha shacabka oo lagu magacaabo Alwiya oo ka soo jeedo Koonfur Galbeed. Soo dhowaada saaxiibayaal, qodobadaas iyo qodobadii kaleeto ee nagu soo kordha ayaa warkeenna ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inala socodsiinayo, halka uu ka imaanayana waa istuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, telefishinka Xogbaahinta TV. U diyaar golooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kasta oo maqalkeenna iyo muuqaalkeenna inii soo gaarayo. Inta aan u gudagelin amuurahaasoo idil, waxaan doonayaa inaad marka hore aad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si hadijeer u helaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aan ku bilowno, waxaa socdo dhaqdhaqaaq xooggan oo lagu xakamaynayo xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo tiradooda lagu qiyaasayo 76 mudanayaal inay yihiin. Waxaa la warinayaa in waqti xaadirkani liiskooda loo gudbiyey saraakiisha kastamada ee garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan, iyaga oo markaani aan ka doofi karin garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan. Qallaasahani xooggan ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudne waa uu ku faraxsan yahay sida ay hadda wax u socdaan. Xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeedi ayaa lagu soo warramayaa qudhooda inay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi hadda ay hoos tagayaan, kuwaasi oo la warinayo xaaladda ay ku sugan yihiin iyo amniga siyaasadeed ee magaalada Muqdisho inay baqdin weyn ay soo gashay. Siyaasadda gudaha magaalada Muqdisho ayaa markaani dhinacyo badani isdarayso, iyadoo markaani madaxweyne Xasan awoodda ugu culus ee markaani uu dhigayo kastamyada ugu waaweyn ee garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan. Liiskani ayaa horraantii saake la geeyey garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan, waxaana la warinayaa gebi ahaanbo inaanan qof haba yaraatee Koonfur Galbeed u socdo uusan halkaasi ka dhoofi karin oo xildhibaan ah ama siyaasi si gaara ay dowladda u bartilmaamaysanayso. Shacabka iyo sidoo kaleeto safarayda markaani Baydhabo ayaa loo oggolaaday keliya in ay ka degaan garoommada Baydhabo sida garoonka weyn ee Shaatigaduud. Xaaladani cakiran ayaa lala socodsiiyey madaxweynaha Koonfur Galbeedi Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareeni oo hadda ku sugan Carliga iyo Sacuudi Carabiya, iyada oo markaani cimro oo halkaasi oo u joogo. Hase yeeshee xildhibaanad qarso waysay ee markaani dareenkeeda ayaa barteeda Facebooka waxay ku soo qortay qoraal dheer oo markaani u eg mid ay uga hor imaanaysa Aadan Madoobe iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadani oo lagu magacaabo Xildhibaan Alwiya ayaa sheegtay in markaani xiisadda siyaasadeed ee ka taagan maamulka Koonfur Galbeedi ayaa sii xoogaysanaysa, iyada oo hadallo kulul ay ka soo baxayaan qaar ka mid a xildhibaanada taageersan maamulka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Xildhibaan Alwiya oo markaani ka tirsan xubnaha sida dhow u taageersanaa maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegtay in maamulka iyo sidoo kaleeto shacabka Koonfur Galbeedi ay leeyihiin dad u taagan difaaca deegaankooda. Waxa ayna carabka ku adkaysay in Koonfur Galbeedi ay leedahay rag iyo sidoo kaleeto rabbi u taagan difaaceeda, oo markaani aana suurtagal noqonaynin in magaalada Muqdisho laga abaabulo wixii la doono, Koonfur Galbeedna lagu sameeyo. Xildhibaanada ayaa sidoo kaleeto dhaliil u jeedisay siyaasiyiin ay markaani ku tilmaantay kuwa aanan lahayn mowqif cad oo siyaasadeed, kuwaas oo ay markaani ku sifaysay caananuug ama qabqablayaal u adeega dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo sheegtay in hadalladooda ay markaani ay leeyihiin miisaan ama saameyn markaani siyaasadeed oo markaani aana suurtagal noqonaynin inay uga faa'iidaystaan maamulkooda, laakiin ay ka doorteen lacaga iyo sidoo kaleeto shilimaad xooggan ee markaani ay ku doorsanayaan. Hadalka Xildhibaan Alwiya ayaa imaanaya xilli ay markaani sii kordhayaan doodaha iyo sidoo kaleeto khilaafka siyaasadeed ee ku saabsan mustaqbalka maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto isbeddelka siyaasadeed ee ka socda deegaanada maamulkaasi. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha siyaasadda ayaa sheegaya in hadalladani ay markaani ka turjumayaan kala aragti duunaan sii kordhaysa ee dhinacyada siyaasadda ee markaani Koonfur Galbeedi, iyada oo la filayo in maalmaha soo socda ay sii kordhaan ficil, iyadoo markaani maalmaha soo socda ay sii kordhayaan falcelinno iyo sidoo kaleeto jawaabo ka imanaya dhinacyada kale ee siyaasadda markaani ay isku hayaan. Madaxweyne Xasan ayaa la warinayaa in markaani uu u diga roganayo Koonfur Galbeed sidii oo maamul kale oo cusub oo uga barbardhisi lahaa, maadaama Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareeni uu diiday gebi ahaanba in uu doorasho ka qabto maamulka Koonfur Galbeed, laakiin hadda way ku fooraartaa, xaaladana aad bay ugu culus tahay. Marba marka kasii dambaysana dhawaaqyo kala duwan ayaa laga soo warinayaa gudaha markaani Koonfur Galbeed, iyadoo hadda la warinayo markaani saraakiil horaantiiba loo diray fariimo degdega ee ka imaanaya Villa Soomaaliya ayaa la warinayaa qudhooda in ay diideen gebi ahaanba inay ka soo degaan caasimadda ee magaalada Muqdisho. Waxaa jiro tillaabooyin kaleeto oo hadda taliya Mahad Cabdiraxmaan Shub ayaa la warinayaa qudhiisa inuu markaani qayb ka yahay ololaha xooggan ee markaani lagu taageerayo Lafta Gareeni. Ciidan iyo sidoo kaleeto hub iyo rasaas noolnool iyo gaadiid ayuu markaani ka dejinaya garoonka weyn ee Shaati Gaduud, asaga oo markaani dhinac la noqon doono madaxweynaha Koonfur Galbeedi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni. Qudhiisana Madaxweyne Xasan ayaa ka war helay dhaqdhaqaaqa culus ee ka socda magaalada Muqdisho. Dhinacyo badan oo isdiidan ayaa hadda isku imaanaya, sannadihii ugu dambeeyena ganafyada waaweyn isdarayay. Cabdicasiis ayaa hadda helayo dhinacyo badan oo taageero uga imaanayo mucaaradka iyo sidoo kaleeto qaybo kaleeto oo aad u tiro badan, isaga oo markaani doonayo in uu markaani taageero xooggan oo ka helo madaxweynayaashii dalka soo maray sida Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kaleeto waxa uu markaani siyaasaddiisa dhinaca kaleeto ugu rogi doonaa haddii ay suurtagal noqoto in Madaxweyne Xasan uu markaani uu la dagaalo, dagaalkii ugu weynaana uu ku qaado, si walbana uu kula dagaali karo xiisadda markaani Koonfur Galbeedi ee sii adkaanayso inuu markaani dhinac u rido ayaa laga filaya. Imaanshaha Koonfur Galbeedi ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareeni oo hadda ku sugan xajka ayaa la warinayaa keliya inay ciidanka sugayaan, haddana heegan ayay ku jiraan ciidamada Koonfur Galbeedi, waxaana laga difaacayaa duleedka magaalada ilaa iyo 30 kilomitir magaalada Baydhabo, iyadoo markaani cabsi xoogan ay soo wajahday dadka reer Baydhabo muddo 8 sano ah oo muddo xileedka uu haystay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni ayaa hadda noqonaya xiisad kaleeto oo aad u ballaaran oo la soo warinayo inay noqon karto mid isku beddesho dhiig magaaladii Baydhabo. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan qodobadii aad ku soo maqasheen kor. Inta aan ka gaari doonno mid lamida Warwarkaas laceena waxaan iniiga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.